Wiilkan xabadda meesha ugu dhacdan qof banaanka usoo baxa leh waa sababtoo qofka baabuurka markii lagu weeraro qaab kale ugu dhacay, soo maaha?
Waxayna soo gaartay habeenkii markii oo adiga 9 sac, 9 sac markay ahayd, 30-ka Abriilaan la dilay. 9 sac habeennimo checkpointiga oo Saybiyaano aa lagu diray.
Wiilkaasaa khaldan, dilkiis shaqo iyo shuqul ma uu ku liinibo, sababtoo seedka oo ku socday seed saxan maba uusan ahayn.
Maanta rajeynaynaa in la asilaag dowladda cadaalad inay siisaa rabnaa, wax ay u qabato si dhalinyaro kale saas loo dilin.
Cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkan dowladda cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo.
Raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa wiilkayga aan habaryarta u ahay oo walaashay macaan oo isku aabba aan nahay ii dhashay, Cabdulaahi Daahir. Waxaan ku leeyahay, habaryar macaan, Jannatul Firdaws aclaa Ilaahay ha ku geeyo. Sakaraadka soo Ilaahay kuugu fududeeyo, su-aasha ha kuugu fududeeyo. Gacan kaa xaq daran ayaa ku dishay. Mar walba Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa adduun iyo aakhiraba inaad cadaalad heshid. Wiil yaroo waxaad ahayd oo hami iyo hami sare lahaa oo nolosha inuu hami sare ka gaaro jecel baad ahayd. Hadduu jaamacad dhameeye, 22 jir buu ahaa. Hadduu rabe reer inuu dhisto. Ilaahay kuu naxariisto, habreer macaan. Waxaan leeyahay jannada inuu huralceen. Anaga geeridiis waxayna soo gaartay habeenkii markii oo adiga 9 sac, 9 sac markay ahayd, 30-ka Abriilaan la dilay. 9 sac habeennimo checkpointiga oo Saybiyaano aa lagu diray. Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan leeyahay seed asagoo iskaga socdo, seedkiis saxsan yahay, weli soo degta, gacmaha taage. Marka waxaan leeyahay, habreer macaan, Ilaahay cadaalad ha ku siiyaan leeyahay. Wallahi ma garanayn, haddaan garan lahayn wayba noo dhacan laheedba. Dee qolada meesha shaqada ku lahayd, haa, checkpointi oo kamarad waxaa noo keenay oo mar hore ah oo aan waxba laga fahmaynin. Cunugaana cunug soo degtay, istaag marka la dhahay oo istaagay oo soo degto, gacmaha taagtu ahaa, because hadduusan istaagi lahayn ama uu baxsan lahaa, markii gaariga gadaal laga xabadeey, xabaddana gadaalay uga ooli lahayd, asagana gadaalay xabadda uga dhici lahayd. Nin cunugaana cunug soo degto, gacmaha saa u taagay, xabaddan waxay kaga taala halkaas kelida.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka Cabdulaahi Daahir Abshir Xeel Jimcaale. Gacanka xaq daranaa disho wiilkeena, cadaalada u rabnaa. Hadday cadaalad jirto, maaragta, Cabdulaahi Daahir cadaalad u baahan. Waa wiil 20 jira, cadaalad u baahan, jaamacad dhigto, dalka Soomaaliya ka dhashay. Marka Cabdulaahi Daahir cadaalada u baahana in la siiyo. Ilaa hadda filinjeera ku jira, weli hataa lama aasin. Cadaaladaan u rabnaa dowladdan maanta rajeynaynaa in la aasin, laakiin dowladda cadaalad inay siisaa rabnaa, wax ay u qabato si dhalinyaro kale saas loo dilin. Maanta waxaa nagu kalifay inaan cadaalad u helnaa rabnaa. Maanta halhaana sugeyni, wax cadaaladna nooma soo wadan dowladda. Intaan kaleetan ciqaab ma marsiin karno wiilkeena. Filinjeerka 9 maalin ka badan oo ku jiraa marka.
Anaga wiilkeena cadaalada ugu baahannahay, askartana cadaalad mana siinayaan. Xataa waxay dhaheen wiilkaasaa khaldan, dilkiis shaqo iyo shuqul ma uu ku liinibo, sababtoo seedka oo ku socday seed saxan maba uusan ahayn. Haa, kaamiradana tusiya markaan dhahna, kaamiro aanan jirin oo xataa gaarigeena oo taar, macnaha taargada xataa aan laga fahmaynin tusiyeen, sababtoo gaariga waxaa lagu aqoonsaa taargadeena naqaanaa, soo maaha? Taargadeena xataa ma arkin, wiilkeenoo degtay ma arkin. Wiilkan xabadda meesha ugu dhacdan qof banaanka usoo baxa leh waa sababtoo qofka baabuurka markii lagu weeraro qaab kale ugu dhacay, soo maaha? CID da waxay dhaheen wiilka khaladkiisaa lagu dilay, anagana wax khalad ma kulaana camal. Waxayna dhaheen wiilkiina oo gardaran yahay. Ilaaha u naxariisto, cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkan dowladda cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo. Wiilka jaamacadoo
Hadda looba jaamacad dhameeyaba.
Haa, gaariyo wata, aroosa ka imaanay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.